Culimada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa aad ugu deeriyey dhismaha Masjidul Ogaadeen, kaas oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Bardaale. Waxayna culimada ay sheegeen inuusan dhismaha masaajidka xilligan uusan ku filnayn jameecada masaajidka xilligan ku tukata salaadaha faradka ah, sidaas darteedna loona baahan yahay in masaajidka loo iibiyo dhul hor leh si loo ballaariyo.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sida uu Sheekh Nuur sheegay, taariikhda iyo maalintii sheekhaa noo sheegay, waxaan ugu noqonaya kale ma laha, laakiin ujeeddadeena waxay ahayd maanta oon masaajidka Arraxma, masaajidka Ogaadeenka u taagannahay maanta, inaan u bandhigno walaalaheen muslimiinta Soomaalida, inaan u bandhigno, u sheegno baahida ka jirta masaajidkan Ogaadeenka. Runtii masjidka masjid qadiim waaye markii si loo fiiriyo, masaajida Baydhabo ugu horreeya ku jiraa oo hadda mudduu soo jiray. Masaajid yaroo iska cariiri waaye. Jamaacadii way bateen, waa badatay jamaacadda, bannaankaa lagu tukadaa, ciriiri badanaa ka jira masaajidka. Waa runtii fiirsan weynay arrintaas inaan ka aamusno, maxaa yeelay magaalada masaajida badanaa la waasiciyey oo wax loo qabtay. Marka masjidka waxaan isku daynay in annagana aan u kacno. Maanta waxaan rabnaa dadka dibadaha jira, walaalahin guud ahaan, inaan u bandhigno baahida masaajidka haysata oo jirta. Marka waxaan rabnaa, sida la sheegay, laba boos oo bannaan oo ka dambeeya oo ku aadan yaa hadda beeca oon heli karnaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, haddii aan lacagta helno, booskaas waa heli karnaa. Waxaan marka aan jeclaysanay inaan idiin bandhigno muxsiniinta reer Baydhabo iyo guud ahaan muslimiinta, guud ahaan Soomaaliya, dadkana maqlaayo khayrka jecel, inaan u bandhigno in arrintaas ay wax ka qabtaan. Magaaladan Baydhabo waa ka bilownay, ololaan bilownay, hadda ilaa $5,000 aan haynaa hadda, lacagtuna waa $60,000. Marka waxaan rabnaa, Allah idin barakeeye, masaajidkan in wax loo qabto.
Masaajidkii Ogaadeenka oo may dheeraay xaafadda Ogaadeenka Baydhabo ka yaalay, Masjid Raxma Thani lilankasaay, masaajidkaas oo sisin la dareertan masaajideedii hore ee yaraadi yaa way la fikirey khayr alasansiya in masaajidka la waasiciye si isan tabeelo ku aragahaytan. Masaajidka kanu wayba waa meeluusa ka fadhiya, meeluusa hata aragahaytanu lamadun boos oo masaajidka gadaal ku saaran yaa way la faday haddii Ilaahay subxaana wa tacaala in la ka dara masaajidka laka dara. Lamadun boosna beesa 60,000 ayaa laka qiimay. 60,000 jamaacada masaajidka idarisiyey khayr ala siiya 5,000 hata aruuriyeen, wayba waa 55,000 dhiman. Lankasta ahlul Khayre, lankasta laa ilaaha illa Allahu le, lankasta muslum e, may la faday haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaala nagada in sadaqa jaariyadaas ku qiib qaadada, howal yarka darsati, howl wiinka darsata, adi horkiin jarta.
Way roogne oo maaragtay haddiina aragaasan no aragahaytana, haddiina dhegasangna no dhegasana, Baydhabo masaajidkii Masjidu Raxma Thani oo linkasaay Ogaadeenka iyo roogna. Mowduuca iyo ujeeddada iyo maaragtay gasadkaynona ma iyaa masaajidkan iyo walaago cariirini nagadi may bee ahaa lamadoo boos oo ku dambayto ka dhegan lamadaas boos. Marka masaajidka ini lingada kadibna la dhisa insha Allah hadde, laakiin ujeedadayna iyo maqsuudkuna hadda inta insurugna hadalahayna may waha lamadaas boos ini lingada. Marka may insha Allah ku rajeeyeen ku codsadaane mu'miniinta iyo muxsiniinta gudaha roogeen Soomaaliya ama dibadda hijareen, wadamadan kore hijareen, Yurub iyo Khaliijka iyo meel alla meeliyo roogan iyo kale khitaabahayna, may fadaana insha Allahu masaajidka Ilaahay maaragtay may waa inii boosaskaas lamadaas boos ka dhegan lingada.
Walaalayaal, mayba roognay magaalada Baydhaba, gaar ahaan masaajidka Ogaadeenka iyo roogna. Culimmadii oo horreyti, Sheekh Nuur iyo Sheekh Cabdiqaadir Abeyna iyo Sheekh Cabdifataax, iyo sheegeen taariikhda iyo ujeeddada insha Allahu tacaala antuun roogna. Masaajidka Ogaadeenka dabcan lan Soomaali ah deegaamadu markooy oo ankasaana maleh. Masaajidkii Ogaadeenka xaafado wuu wiinadeen, cariiriya nagadi. Masaajidkii maylan halay lama boosoo ka dhegan, si hadda Sheekh Cabdifataax sheegay, lamadaas boos iyo ganaaha nagadeen. Maybaa masaajidka deegaanka xaafadda wayba go'aansatay inii masaajidkaasi lamadaas boos laka dara. Beesadana dabcan wal sheegay $60,000 iyo laari 5,000 waa lahaaye, intii kala dhimanyiin isingal isinku fadee. Qof kasta oo muxsin eh ooba Ilaahay walan dhiibi, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin inta kataala tajiduuhu cinda Allah, aayaddaasna Ilaahay ya sheegi oo wal tijaabiyey insha Allahu tacaala xaqiiqadiiana qofka mu'minka ee aragi. Marka walaalayaal, Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiina ya Rabbulciza leeyi. Cimaarada masaajidka wayba ku mid ahaa dhisowshay, waasiciyowshay, dayactirowshay iyo ku mid ah iyo cibaado laka camir iyo walaayilan dhisi laka camira. Marka insha Allahu tacaala, maaluka maa qadamta wamaa akharta faligayrika.
Waxaana masaajidkan la aas-aasay sannadii 1970-meeyadii. Walaalka muslimka ahow ama walaasheeda muslimadda ahayday, haddii aad doonaysid inaad ka qayb qaadato dhismaha ama iibinta dhuleed ee masaajidkan, fadlan waxaad kaga qayb qaadan kartaa nambarada EVC ee shaashada kaaga muuqda ama akoonada kale ah Dahabshiil iyo Salaam Bank. Ogow haddaba, wax laga qayb qaato waxaa ugu habboon dhismaha beedka Alleh. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.